Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi, ayaa soo kormeeray suuqa Waaheen ee ugu weyn magaalada Hargeysa, waxaanay ku hurgaleen xaaladda suuqaasi iyo dadka kala duwan ee ku ganacsada. Intaa ka bacdina dadka suuqaasi ku sugan ayaa si ballaadhan soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo xubnahaasi wehelinayay, iyagoona ka dareen celiyey xaaladooda.
السلام عليكم. فيصل علي حسين adeero صلاة fiicna, alxamdulilah, ما شاء الله. Marka TV ka oday baa lagu moodaa, laakiin imaka ما شاء الله تبارك الله, ما شاء الله تبارك.
Intaa ka bacdina qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku ganacsada suuqan Waaheen ayaa ka warramay xaaladdu suuqaasi ku sugan yahay, iyagoona ka dayriyey adeegyada kala duwan ee asaasiga ee suuqaasi.
Hore guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen oo inagu soo booqday suuqa weyn ee Shiraaqle, aad iyo aad baanu hambalyaynaya, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Haddaan ka bixiyo suuqa, suuqu alxamdulillahi rabbilcaalamiin wuu maashaalaysan yahay, inkastoo maalmaha sixirbararku aad mooddo inuu soo yaro kacayo oo kori uu yaro sinqanayo, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin suuqu aad buu wanaagsan, waa maasha Allah, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay.
Juwanka cashuurta lagu qaado ma aragna, kunkana waana laga qaadaa. Waddana ma haysano, saxana ma haysano. Dooxa haddaa u dhadhacdaan dadku ka tallaabayaan, bulaacadaha dadku soo shubaan, intay lacag nimanku ku soo qaataan ayay dooxa ku shubaan, sheerna way kula jiraan. Dooxa jaamacadda ku taalo biyaha sidaa u qulqulaya, waad quusanaysaa haddaad aragto. Idinku indhihiina ku soo arka.
Dhaqaalihiisa hoos buu u dhacay, waddanka dhaqaalihiisa hoos buu u dhacay.
Faysal Cali Waraabe waxaanu leenahay guulayso insha Allah. Dadkana waa dadkaagi weeyaan, waa dadka shicibkaaga kuu codayn jiray. Marka waxaan rajaynaynaa inaad wax fiican u qaban doontid biidni illah mustaqbalka dhow soo socdo. Waddanka waxaa laga saarayaa ila meeraysada, waddanka ka saar midana mida.
Halkaa imika horteenna kamarada waa ku qaban kartaan, waa barta muqumadda xoolaheenna laga qaado ee quraacdu ku quraacdu Muuse Bixi barta laga qaado weeyaan. Nadaafadeeda iyo saniteeshkeedana waa aragtaan. Bilaahi calaykum, waxaan idinka codsan lahaa inay kamarada ku qabataan. Maxaa loo qabtaa dadkan? Cashuur baa laga qaadaa, macaash baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa liisan bacadiyaala baa laga qaadaa, dheyli koroshigar baa laga qaadaa, shubankii dowladda hoose caddaankaaba laga qaadaa, tii xashiishka shirkadaha baa laga qaadaa. Bal Ilaah baan ku dhashay, halkaa kamarada ku wara qabta. Wax aliyaale wax loo qabta ummaddan iyo wax lagu soo celiyaa midna ma jirto.
Dowladda laba jeer baanu aragnaa, dowladda laba jeer baanu aragnaa, markay dadkaa danyartaa ay doonaysa inay codkooda xaaraan ku qaadato iyo marka ay cashuurta doonayso. Cashuurtu kama habsaanta dawladda, laakiinse shaqada ay ku lahaayeen, ay waajibka u lahaayeen, marnaba ma qabtaan. Waxaannu leennahay dadku waxay lahaayeen waannu qufulannay, laakiinse iminka mooriskunbaa inoo hadhay.
Cashuurta waa la kordhiyaa. Dadkaa suuqa fadhiya waa danyar, xaaladooda guddoomiya waad arkaysaan. Ma laha cisbitaal, maalin walba dumar baa ku jira, qaar cudurralaa ku jira, qaar umulaa ku jira, qaar uurlaa ku jira. Suuqaasay ku dhalaan markay doonaan. Dhakhtaruma dhowa, meel la geeyaa ma jirto. Xaaladda dadku waa noocaa weeye. Maalin dhaweyd bay yimaadeen qolada cashuure, waxay yidhahdeen cashuurtii waanu kordhinay. Waxaan ku idhi waar maayarka wakhtigiisu wuu dhammaadee, tii horaa baanu la yaabanayna, waxay tanaad kordhisay, waad xidhan tahay bay yidhaahdeen. Nin agaasime waaxeeda ay yimi isagoo askar wata, wuxuu idhi ninkan waa xidhan yahay, muxuu ku xidhan yahay? Maayarka wuu dhacay buu yidhi. De waxaan ku idhi haddaanad ogeyn, annagaa sharaxan oo tirsanna mar walbee, maayarka wakhtigiisu wuu dhammaado, 29-kii Maaraj bay kaga eegayde.
Dhibi ka joogtahay intaan la isku dheeliman gartii la isla soo dhaafi dhibaatada aan la hado maxaad nooga dhicin weyd.
Ugu dambeyn guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa halkaasi kala hadlay bulshadii kala duwaneed ee ku sugnayd, waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isaguna dowladda hoose magaalada Hargeysa ku dhaliilay adeegyada kala duwan ee ay ka qabatay suuqani.
Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadle. Hadda anugu maanta umaanu iman halkan inaanu kaambeyn garayno umaan garan. Waxaan u imanay inaannu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaanu ogaanno. Waananu ogaanno idinkoo noo warramin. Isha macallinna waanu aragnaa waxa meesha ka taagan, waa aragnaa bulaacadda socota, waanu aragnaa. Waa ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay ee qabiilka ahayd ayee magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waayeen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa. Ismaan lahayn kuween maanta joogaa waxa garanaya quna wax cun mooja, wax qabama garan maayaan. Waxa inoo ballana madaxweynaha waanu teginaa. Haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysannahay dawladda hoose meeyaradaa bilaa sharciga ah Hadduu ka gaari waayo go'aan baarlamaanka 17 sina bilaa sharciga ah, hadduu go'aan ka gaari waayona ku wada jirno ilmahaa yare aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan Gaal dhaarinayo oon cid kale ka wakiila Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa baawarka quwadda ugu weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalintan idinaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin. Maalintaa yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurteenu maqsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagaynaa ilaa la kala diro dadkaas. Saasaan yeelna insha Allah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.